Ka bilow Taiwan ilaa Balkaniska. Wax ka ogow toddoba dagaal oo adduunyada ka dhici kara sanadka 2023-da. Warbixin ay daabacday jariidada La Opos ee kasoo baxday wadanka Faransiiska, sanadka aan soo dhaafnay ee 2022-da wuxuu xambaarsanaa dhacdooyin waaweyn oo qaarkood adduunyada u keenay dhibaato iyo burbur iyo weliba inuu isbedelo geopoliticska caalamka, gaar ahaan qaaradda Yurub. Sanadkan waxay u eg tahay in arrinta sidii hore kasii xumaan doonto, iyadoo jariidada tilmaantay in adduunyada ay geli karto toddoba dagaal, kuwaasoo jahwareer iyo dhiigbax u keeni kara caalamka. 1, dagaal ay Shiinayska ku qaadi karaan jasiiradda Taiwan. Waxaa jirta khatar ah in Shiinayska ay xilli walba qaadi karaan dagaal, waxaana laga yaabaa in maamulayaasha waddanka Shiinaha ay sugayaan intuu cudurka COVID-19 uu gaaraya heerka ugu sarreeya, taasoo oo micnaheedu u yahay inuu soo ridan doono dad badan oo reer Shiinaha. Taasi ayaana laga yaabaa inay kacdoon ka abuuri karto waddanka Shiinaha. Si kacdoonkaasi indhaha looga leexiyo ayaa waxaa suuragala in madaxweynaha waddanka Shiinaha uu fursad u arkay inuu qaado weerar uu ku beegsanayo jasiiradda Taiwan, iyadoo dadka Shiinaha loo tusi doono in la hirgelin doono mid ka mid a rigooyinkii ugu muhiimsanaa 60-ka sano ee lasoo dhaafay ee ahayd in dhulka Taiwan lagu soo celin doono dhulweynaha Shiinaha. Waxaa xusid mudan in Taiwan ay taageero waale ka haysato waddanka Maraykanka oo ilaalinaya madax banaanida jasiiradda Taiwan, iyadoo hadda sida laga warqabo uu Maraykanku ku mashquulsan yahay dagaalka ka socda waddanka Ukraine oo waddankiisa uu garab taagan yahay Ukrainiyiinta. 2, dagaal ka dhex qarxi kara wadamada Armeniya iyo Azerbaijan. Dagaalkii u dhexeeyey labada wadan wuxuu dhammaaday sanadkii 2020-kii, markaasi oo dagaalka labada wadan ay ku dhinteen dad gaaraya 6500 oo qof oo u badnaa askarta labada dhinac ka kala dagaalamaysay. Gobolka la isku haysta ee Nagorno Karabakh wuxuu raacay dhanka iyo waddanka Azerbaijan oo dagaalka intiisa badan ku guulaystay, laakiin markaasi waxaa la gaaray heshiis nabadeed, laakiin aan caga badan ku taagnayn. Arrinta ayaa mar kale sanadkii lasoo dhaafay ee 2022-kii cirka isku shareertay, kadib markii reer Armeniya ay cabasho ka keeneen in la xiriir xuduudda isku xirta gobolka Nagorno Karabakh iyo Armeniya, taasoo aan heshiiska ku jirin. Labada wadan waxay dhowr jeer isdhaafsadeen tacshiirada aan dagaal lagu tilmaami karin, laakiin haddii ay arrimaha sidan sii ahaadaan, waxaa suuragala in sanadka 2023-da ay arrinta faraha ka bixi karto. 3, Serbiya iyo Kosovo oo uu dagaal dhexmari karo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa cirka isku shareeray xurgufta u dhexaysa wadamada Serbiya iyo Kosovo. Wadanka Kosovo wuxuu madax banaanidiisa qaatay sanadkii 2008-dii. Ilaa hadda madax banaanidaasi ma aqoonsano wadanka Serbiya oo u arka Kosovo oo dadka degan ay u badan yihiin Muslimiin. Serbiya waxay taageero ka helaysaa wadanka Ruushka, kaasoo siiyey calaamada cagaaran inay dagaal bilaabi karto si ay u kiciso dadka laga tirada badan yahay ee degan Kosovo inay ku kacaan dowladda Kosovo ee Muslimiinta ay hogaaminayaan. Waxaa xusid mudan in Serbiya ay taageero weyn ka haysato wadanka Ruushka. Waxaa jirta in Maraykanka iyo Midowga Yurub ay cadaadis ku hayaan wadanka Serbiya si xaaladda loo dejiyo. 4, Iiraan iyo Israa'iil oo laga cabsi qaba inay dagaalamaan. Mashruuca bacriminta uraniumka ee wadanka Iiraan wuxuu gaaray heer lagu tilmaami kara heerkii dagaalka ama ciidanka, waana midda keentay in dhammaan wadamada reer galbeedka oo Israa'iil ay ku jirtay inay walaac ka muujiyaan. Warar hoose oo ayaa sheegaya in Israa'iil ay damacsan tahay inay weerar ku qaado xarumaha nukliyeerka ee wadanka Iiraan, xataa haddii ay arrintaasi Maraykanka taageero uga wayso. Haddii Iiraan ay diiday inay wadahadalka gasho ayna kusii adkaysato bacriminta uraniumka, taasi waxay keeni doontaa in hogaamiyaasha Israa'iil, gaar ahaan kuwooda cusub ee hadda hogaanka wadanka haya, inay ku dhiiradaan inay duqeymo ka geysamayn karaan xarumaha lagu bacrimiyo uraniumka ee ku yaala gudaha wadanka Iiraan. Tallaabadaasi haddii Israa'iil qaado ayaa waxay keeni doontaa in falcelinta Iiraaniyiinta ay noqon doonto mid aan la saadaalin karin oo wax walba ay suuragal yihiin, xataa ay suuragal noqon karto inuu dagaal qarxo. 5, waxaa laga yaabaa sanadka 2023-da inuu dagaal ka dhex qarxo wadamada Jabaan iyo Ruushka. Sida laga warqabo, maalmihii ugu dambeeyey dowladda wadanka Jabaan waxay sheegtay inay maalgelin ku sameyn doonto ciidankeeda qaybaheeda kala duwan. Sababtu waxay ku sheegtay inay dareemaysay inay cadaadis kala kulmayso wadamada Shiinaha iyo Raashiya oo labadaba ay kala dhexayso cadowtooyo soo jireena. Jabaan waxay sheegtay in miisaaniyadda u dhow midda ciidanka ay geliyaan wadamada Shiinaha iyo Maraykanka oo gale inay gelin doonto ciidankeeda si loo qalabeeyo cutubyo hor leh oo ciidamada ahna loo qaato. Tani waxay timid kadib markii uu dhacay duulaankii ay Raashiyaanka ku qaadeen wadanka Ukraine iyo iyadoo ay sii siyaadayso loolanka adag ee ka jira wadamada Koonfur Bari Aasiya Iyo kuwa kulaala badda Basifika, iyadoo sida laga warqabo maalmihii u dambeeyey uu Kuuriyada Waqooyi sii laba jibaartay tijaabadeeda gantaalada ay sameynaysa, iyadoo weliba ku faanaysa inay haysato gantaalada ridada dhaadheer ee xambaari kara madaxyada nukliyeerka oo gaari kara waddanka Maraykanka, iyo iyada oo la hadal hayo suuragalnimada in Shiinayska ay weerar ku qaadi karaan jasiiradda Taiwan, inkastoo Maraykanku uu ku celceliyey inuu difaaci doono Taiwan haddii lasoo weeraro. Dhanka kale, labada wadan ee Jabaan iyo Ruushiya waxay isu haystaan jasiiradda lagu magacaabo Kuweel ee koonfurta waddanka, kuwaas oo Raashiyaanka uu ku darsaday waddankiisa sanadkii 1945-tii markii uu dhammaanayay dagaalkii labaad ee adduunka, markaas oo Ruushiya uu ka mid ahaa wadamadii ku guuleystay dagaalka, halka Jabaan ay ahayd wadamadii lagaga guuleystay dagaalka. Jabaan ayaa dalbatay in jasiiraddaasi loo soo celiyo, iyadoo weliba hadda uu socdo dagaalka waddanka Ukraine oo Raashiyaanka ay qayb ka yihiin, iyadoo Raashiyaanka ay geeyeen 3000 oo ka mid ah askartooda iyo ciidamada waddanka Raashiya oo gantaalada ridada dhaadheer ee S-300 iyo S-400 halkaasi ku rakibtay. Haddaba, iyadoo ay cabsida jirta ayaa waxaa suuragal ah in Raashiyaanka iyo Jabaan ay isfara saari karaan inta lagu guda jiro sanadka 2023-da, haddii aysan imaanin arrimo kale oo labada dhinac kala qaboojin kara. Waxaa xusid mudan in wadamada Jabaan iyo Raashiya uu weligood ka dhexeeyay xurguf dagaal oo muddo qarniyaala soo jirtay, ayna ugu dambeysay dagaalkii Ruuso Jabaan ee dhacay sanadkii 1905-tii, markaasoo Raashiyaanka dhagaha laga soo garaacay lagana soo eriyey dhammaan dhulkii uu muranka ka dhexeeyey. Waana mid ka mid a waxyaabihii keenay inuu dhaco kacdoonkii dadka reer Raashiya ay ku qaadeen boqortooyadii qoyska reer Romanov ee waddankaasi muddada dheer ka talinaysay, inay xukunka la wareegeen kooxihii Balfishka ama dhargaduudleyda loo yaqaanay, kacdoonkii ay shuuciyiinta horkacayeen sanadkii 1917-dii, iyadoo weliba xilligaasi uu socday dagaalkii koowaad ee adduunka, inkastoo Raashiyaanka ay dagaalka isaga bixeen wax yar ka hor. 6, dagaal dhex mari kara labada Kuuriya ee dariska. Sanadka 2023-da waxyaabaha laga cabsi qabo waxaa ka mid a inuu dagaal faraha looga gubto oo la xakameyn waayo uu dhex maro labada wadan ee dariska ee loo yaqaano labada Kuuriya, waana Kuuriyada Koonfureed oo taageero ka helaysa wadanka Maraykanka iyo galbeedka, iyo Kuuriyada Waqooyi oo taageero ka helaysa wadanka Shiinaha iyo Ruushka. Maalmihii ugu dambeeyey, Kuuriyada Waqooyi waxay waday inay tijaabiso gantaalada ridada dhaadheer ee meelaha fog wax ka garaaci kara, iyadoo arrintaasi loo fasirtay in Kuuriyada Waqooyi ay isu diyaarinayso dagaal muddo dheer socda ama arrimo kale ay qorsheynayso, iyadoo weliba xaaladda hadda gobolka Koonfur Bari Aasiya ay aada u kacsan tahay, gaar ahaan marka loo fiiriyo hadallada xanafta leh ee isdhaafsanayaan wadamada Shiinaha iyo Taiwan, oo Shiinayska ay aaminsan yihiin inay qayb wadanka kamida yihiin. Haddaba waxaa suuragala in wadanka Kuuriyada Koonfureed uu tallaabo qaado haddii ay sii socoto daandaansiga u wado wadanka Kuuriyada Waqooyi, oo maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in diyaaradihiisa dagaalka ay kusoo dhowaadeen goobaha laga ilaaliyo xuduudda wadanka Kuuriyada Koonfureed. Dagaalka labada Kuuriya haddii uu dhaco, waxaan ka maqnaan doonin oo faraha lasoo geli doona wadamada gobolka, gaar ahaan Maraykanka iyo Jabaan oo dhinaca iyo Ruushya iyo Shiinaha oo dhinac kale ah, waana midda keeni karta inuu noqdo dagaal caalami ah oo wejiyo badan yeelan kara. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo ah nin aan la saadaalin karin ayaa dhowr mar uu goodiyey wuxuu sheegay haddii uu dagaal bilowdo inuu hubka nukliyeerka hore ka isticmaali doono, waxaana la hubin haddii Kuuriyada Waqooyi ay haysato hub nukliyeer iyo haddii kale. 7, dagaal ayaa ka dhex qarxi kara wadamadii Hindiya iyo Pakistan. Labada wadan ee reer Aasiya ee dariska ah ayaa dhowr jeer hore isku fara saaray, gaar ahaan arrinta gobolka Kashmiir oo qolo walba ay sheegtay in iyada uu ka tirsan yahay. Labada wadan oo dhanka kala haysta hub nukliyeera ayaa markan lagdankooda wuxuu noqon karaa gobol horleh, waana buuraleyda Himilaya. Arrinta ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii Indiya ay kumanaan ciidana oo ku fidisay xuduudda labada wadan u dhexaysa, gaar ahaan aag dhan 3600 oo kilomitir. Arrinta ciidanka ee waddanka Indiya ayaa waxay ka dambeysay kadib markii uu soo baxay xurguf iyo muran siyaasadeed oo ka dhex bilowday wadamada Shiinaha iyo Indiya oo iyaguna xuduud leh dhinaca waqooyi bari ee waddanka. Waxaa xusid mudan in labada wadan uu mid walba haysta ciidan iyo hub nukliyeera, inkastoo labada wadan aysan suuragal ahayn inay xilligan hubkan isticmaalaan oo xakamayn badan ay jirto. Sanadka 2023-da ee hadda bilowga ayaa wuxuu dhalanayaa iyadoo dunida ay la jahwareersan tahay fowdo ka dhalatay dagaal ka socda waddanka Ukraine ay Raashiyaankana ku lug leeyihiin, iyadoo dagaalkaasi kadib reer galbeedka ay cunaqabateyn waali ah oo 7000 oo cunaqabateyn gaaraysa ay saareen wadanka Ruushka. Taasi beddelkeeda uu Ruushka jartay shidaalka uu siin jiray wadamada Yurub. Dagaalku wuxuu sababay in shidaalka caalamka uu cirku isku shareero. Wuxuu kaloo sababay in miciishada quudal daruuriga ay ahayd adduunyada ay si waali ah u qaaliyooday kadib markii ay meesha ka baxday.
Cunadii iyo qamadigii ka imaan jira waddanka Ukraine, inkastoo Qaramada Midoobay iyo Turkiga ay Raashiyaanka ka dhaadhiciyeen inay fasaxaan qamadiga waddanka Ukraine siduu u gaaro dunida saddexaad, gaar ahaan wadamada Aasiya iyo Africa oo baahi badan u qaba qamadigaasi. Mahadsanidin.